Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka ee Soomaaliya. War hadda soo dhacaya waxay sheegayaan waxaa goordhow soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaraddii siday meydka Allaha u naxariisto marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Cumar oo goordhow laga aasayo magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan boqolaal ruux oo ka qaybgalaya aaska meydka marxuum Yariisow, kuwaasoo ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa dalka. Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii ay ku dhaawacmay qarax ee ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho. Meydka marxuum Yariisow ayaa goordhow laga soo dejiyey diyaaraddii ka soo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Meydka oo lagu soo daboolay calanka Soomaaliya ayaa waxaa soo dejiyey qaar ka mid ah ciidamada, iyadoo goordhow lagu tukan doono salaada janaasada. Allah u naxariistay marxuum Yariisow ayaa waxaa janaasadiisa u taagan inay ka qayb galaan madaxda u sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare weliba. Daawadayaal, waxaa isla haddana war ka soo dhacay sheegayaan in goordhow lagu tukaday salaada janaasada meydka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan kadib markii laga soo dejiyey diyaaraddii ka soo qaaday dalka Qatar uu ku geeriyooday halkaasi. Dadkii ku tukaday janaasada meydka Allaha u naxariistay marxuum Yariisow ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, guddoomiyaha golaha shacabka Mursal, guddoomiyaha aqalka sare Xaashi iyo mas-uuliyiin kale. Meydka Cabdiraxmaan Yariisow ayaa lagu wadaa in lagu aaso qabuuro ku yaala dugsiga tababarka ciidamada booliska Jenaraal Kaahiye. Injineer Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyada oo dowladda Soomaaliya aysan weli shaacin nooca qaraxa iyo dadkii ka dambeeyey. Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya in uu sii daayo in ku dhow 50 ruux oo u xiran dembiyo la xiriira burcadbadeednimo, kuwaas oo ay soo xireen maxkamado wadamo ee shisheeye ku yaala. Ragga ku xiran xabsiyada Puntland oo xariga sanado badan ah lagu xukumay ayaa badankooda ah kuwa kasoo jeeda maamulka Puntland, maamulka Galmudug, waxaana xabsiyada ay ku xiran ku booqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedka Puntland. Kormeerka guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Cawil Sheikh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ayaa u sheegay maxaabiistan in qorshuhu ahaa in ay hore usii raacaan, balse oo dib u dhac uusan sheegin uu ku yimid halkaasi. Xeer ilaalyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa dhankiisa sheegay in xukunka 48 eedeysanayaashan oo loo haysto falal la xiriira burcadbadeednimo kuna xiran xabsiyada Puntland ay xaqdarro ay ku xiran yihiin. Dhowaan ayaa dowladda Seychelles oo ah dal hore oo lagu xukumay maxaabiistan badan oo dalka dib loogu soo celiyey waxa ay ku eedeysay maamulka Somaliland sii deynta 19 ka mid ah maxaabiist burcadbadeed ahaa oo ku xirneyd xabsiyada Somaliland. Maxaabiista ku xiran xabsiyada Garowe ayaa tiradooda lagu sheegay 48 ruux, waxaana laga soo wareejiyey dalal shisheeye oo iyagu xukun ku riday, iyadoo lagu heshiiyey in xukunkooda ay ku dhammaystaan xabsiyada deegaanada Puntland. Kusimaha ee taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka ee sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa isbeddel ku sameeyey qeybo ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dalka ayaa loo magacaabay gaashaanla sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Khayre oo horey u ahaa taliyaha Danab ee qeybta 21aad, halka taliyihii qeybta 21aad ee Jenaraal Yuusuf Maxamed Kanti loo magacaabay taliyaha ururka 38aad ee taliska guud. Abaanduulaha qeybta 21aad ayaa isna loo magacaabay Dhamme Aadan Siyaad Cabdi. Sidoo kale taliyaha Danab qeybta 21aad ayaa loo magacaabay Dhamme Mukhtaar Cabdi Aadan. Isbeddelkan lagu sameeyey taliska qeybta 21aad ayaa ku soo beegantay xilli dowladda federaalka iyo ururka Ahlu Sunna ay heshiis ka gaareen ciidda maamulaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamul goboleedka Galmudug. Xoogaga ee ururka gumaad ummadda Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Buuq Aqable ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigay ilaa 86 oday dhaqameed oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Goobta lagu soo bandhigay odayaashan waxaa ku sugnaa Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Sheekh Guuleed Abuunabxaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo Sheekh Abucadnaan oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ururka Ugus ayaa shaacisay.
In odayaashaasi ay isugu jiraan 53 oday dhaqameed oo ay ku tegay Hirshabelle iyo 33 ka imaatay deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta Ugus sheegeen in odayaashaasi ay aqbaleen baaqoodii, islamarkaana la cafiyey, sida ay hadalka u dhigeen. Dhowaan Ugus ayaa shaacisay inay deegaanadooda iska soo diiwaangeliyaan ilaa 159 oday oo ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka Ugus ee la xiriira ergada ayaa soo baxay 15-kii bishii hore ee Julaay, iyaga oo markaasi u qabtay odayaasha inay isku soo diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ku kaceen fal gaalnimo ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminayey ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Maqdisho kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu ugu maqnaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaare Kheyre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ee Galmudug ayaa ahayd sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiin oo doorasho maamulkaasi lagu qabanayo. Waxa uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Kheyre in heshiis ay la gaarto dowladda federaalka ururka Ahlu Sunna, islamarkaana ay dowladda la wareegto ciidamadii iyo hubkii ururka Ahlu Sunna, iyadoo boqolaal ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegantay xilli maanta la sugayey in la keeno dalka meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo aaska qaran ee loo sameynaya Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar markii uu dhaawac ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Laftagareen ayaa u tacsiideeyey ehelka iyo qaraabada marxuumka ee degan magaalada Muqdisho, isaga oo hoygiisa ugu tegay ugaaska beesha uu ka soo jeeday marxuumka, Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdulle. Waxa uuna Alle uga baryey in uu jannadii Fardowsa ee u waraabiyo marxuumka. Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdulle ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo qaybgalka aaska qaran ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allaha jannadii Fardowsa geliyo.